Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta barqa wanaagsan, duhurnimo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan dad aanan ahayn groupka, waa laga yaabaa inay ayaga laftirkooda ku jiraan, asxaabta aniga igu xiran laftirkooda, inay qeybta faraha ka falan yah oo barnaamijka aan maanta ka hadli rabo faraha la galo inay kamid yihiinaan laga yaabaa. Marka maanta waxbaan karbaashi rabaa, waxbaan afka i cuncunooyo, afka i cuncunooyo, waxbaan rabaa maanta inaan karbaasho. Warbal soo dhawaada. Xilligaanoo kale qadooyinka ay ugu karsatiin. Waxaan la yaabay ayaan arkay. Idinkana haddii aad la yaabto oo aadan la wajiilo ahayn, xaggan aa comment kusoo qorto, intana aani comment nooc kale iigu soo qoraysid, meel iga fariiso. Laakiin haddii aad kamid taha dadka ila yaabay, abow iftiinku tiro badanaa suu iigu shidan yahay. Haddii aad kamid tahay dadka ila yaabay yaa oo afka gacmaha ay u saaran yihiin oo leh "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, Ilaahayo halkaas waxaan maraayo iyo farxadayda, dhoola cadayntayda, Ilaahu bini aadan gacanta ha u gelinin." Maanta waxaan rabaa gabar samidey ah oo lagu magacaabo Ayaaniita Inamoo aha oo TikToka wow ka ah inaan arrinteeda ka hadlo. Aniga wixii afka ila cuncuno oo damiirkayga uu diido aan inta lasoo af fariistaayoon afka kala furtaa. Ayaaniita Inamoha dabcan waa gabar caan ahoo sidaa wada ka saysiin. Ayaan dhoweed ay gabar kale intay isqabteen, ayadana Ayaan la dhaho oo reer Kenya ah. Lacag waa tii gabadhii loo aruuriyey, waa tii la gacan qabtay, waa tii ninkeedii dee waa dadka qalbiga xaarane sheegtay inuu meeshii uga tegay, in gabadhii kale ay Kenya geynayso. Adiga waa ogeedeen sheekada meelay marayse. Gabadhii haddee ninkeedii in muddo way kala maqnaayeen. Hadday kala maqnaayeen, ani waa dhageysan jiray, YouTube-keeda waa ku xirnaa, laakiin TikTok dadka saas u fiirsado TikTokeeda ma ihi, YouTube-keeda waa aan ku xirnaaye. Gabadhii waxaan ku dhehe, kamerasaan ah okay ku ah. Gabadhii waxaan ku dhehe, Ilaahay risiq uu inta inaa marisid kuu qoray, nuucuu rabo baa ku imaadee, waa uun kii imaada. Ilaaha gabadhii irsaaqay, ninkiina waa uu ka maqnaa. Maalmihii ay hadlaysa waxay dhihi jirte, aniga ninkaas iyo aniga iyo asagu inaan isku noqoyna aniga rajo iigama jirto, laakiinse wixii Ilaahay qoray unbay ku dhammaanee, waa nin iga tegay. Waa lasoo joogay, lasoo joogay, hal mar unbaa waxaa la arka gabadhiyo odageedii hadda jacaylkii adduunka iyo waxaan ku dhahay xaflad joogaanoo ay u kala kacsan tahay. Qolo goolay hurdaanba anigu ma aqaane oo laayfaf soo galaan aa waxaan ku dhahay gabadhii dubka ka dhige. Seeba seeba lacagaa loo aruuriyey, dukaankiyaa u kala kacay, maxaa la dhahaa, ii sheegsay, ninkii usoo noqsatay. Mid waxaa laga yaabaa inay commentiga ugu soo qorayso bahdilan, ayadana waxaa laga yaabaa habeen walbo in ooyinta ama ilmada indhaheeda ka imaanayso inay bahdilan tahay oo ay barkinta qoysay oo ayba go-aan qaada la-dahay oo ay dee kii Faarax ahaa dhaqasho iyo dhigasho midna ka la-dahe. Aasee gabadhan inta kusoo duusho ee waxay usoo qoreenayaa bahdilane commentiyaasha. Aniga haddaanba muuqaal arko, commentiga dadka galaan ah commenti leeba fiiriyaaba. Waxaan iri marka gabadhan shala markii dhaqaalaha loo aruurinayay, ayadana waxaan rabaa in fariin laiga gaarsiiyo, inay fariinteyda gaarto waa laga yaabaa. Wax aan anigu ku dhaliilay oon isleeyahay gabadha walaashaa ah, maybe hadday muuqaalkaaga daawato ama aragto ama loo sheergareeyo inay wax ku qaadato aa laga yaabaa, ayadana iga gaarsiiye intii taqaano. Waxaan marka la yaabe gabadha shalay markii dhaqaalaha loo aruurinayay, mashruud waxaa jirtay meel loogu xiray ah: naayaa ayaaney, lacagtan waa kuu aruurine, ninkii dee cidluu kaaga tegay.
Adigoo xaamilaahu kaa tegay, naayaa ninkaas sooma celi kartid. Haddii ooba dhaqaalahaas iyo dukaankii aad waa furanaa dhahda kuu kala kaco, wir naayaa ninkii soo celi, shuruuda maa lagu xidhe. Kuwaan saqaylaaya maba ahba kuwii dhaqaalaha u aruuriye. Waxaan maqli jira doqontu meeshii lagu dagaalay joogtaa, laakiin meeshii lagu heshiiyey ma joogto. Aan war ini siiyo, gabdhaha aanan guursan, gabdhaha aanan guursan waa aan ku soo celinaa, ee madaxa bannaan ee aniga muuqaalkaygaan arki doono, waxaan idin dhahayaa laqwi ha gelinina. Afkaagaas qabaalka ah yuusan laqwi kuu keenin. Meeqa gabaraa la arka dhihi jirta markay madax bannaaneed, ama walaasheed ha noqoto, ama saaxiibteed ha noqoto, ama gabar dariska ha noqoto, ama qaraabo qansaxdeeda ha noqoto, naaya ninka unbay caabudaa, ninka unbay ayada dhanba ku waalatay, oo la arkay noloshii ay caynayeen oo ay sanka ka qabsanayeen nolol ka daran oo ka siftiyeysan ku nool. Meeqaa la arke? Laqwi haddaa gashid oo gabar walaasha ah aa ku digatid, waxaad ogsoonaataa guurku inuu yahay god gacanta saa loo galaayo, masmaa nab kaasoo dhihi doono ma ogid, dhayman iyo waxaa lagugu soo dhawey doonaa nicmo iyo adduunyo, ma ogid adiga. Marka maxaa laqwi u shaqaysanee? Maxaa gabar walaashaa ah oo laga yaabo inay inta fakartay ay tiri ninkaaga nin kaloo hadda aa baranaysid, ubadkaaga caloosha ku jira aabbahood ma kuu noqon karo, mana kuu matali karo, ee ninkaaga bini aadan waa qaldami jiray, hadduu inta kuu soo noqday oo isagii shalay kaa tagay ouba taagan yahay, walaalay waa aan qaldamay, soo dhawow xabiibi, qof qaldama uma horeysid. Ilaahay subxaana watacaala dambiya badana ka galnaa, haddana xafisaan weydiisanaa qofka. Marka haddii ayba u aragtay Ayaaniita in ninkeedu uu mudan yahay inay soo celiso, maxaa afka loogu wada furtay? Naago sida ukuntu ay ugu fadhido maaragteen ama jiiljiilka markay korayso, ama maxaa la dhahaaye ukunteeda ay naag walba odageeda gambar gaaban ugu fadhidaa. Inta commenti aan arkay waxaa xaqiiqo ah 1000 iyo abaf uu gaaraye, waxaa xaqiiqo ah naag walba barwaaqo iyo ladnaan iyo reereyn iyo hadhicin iyo hajabin inaysan ku nooleen. Naagta nolosha wax ka fahansanee caqliga leh, gabadhaas maba aysan yacni gurbaanka oo waalida iyo gurigaaga kala geey maba aysan ka daba qaadateenba. Ee waxaan aaminsanaha mid ayadu yaaban oo waxay qabata la oo keedii ku dhiban lee gabadhaas inay ku dhahowso, ay balaayada ku kicinayso. Midda kale aan la yaabo waxa waaye, Ilaahay risiqeena iyo farxaddeena Ilaahay bini aadan gacanta uma geliyo. Soomaali keliyaba ma ahane, war dadka dadkuugu dhow haddaa geni ay leeyihiin aa cuntid, sooma arag gabadhaa la dhoofaa ama wiilaa la dhoofaa, ilaa qofkii dhoofiye uu ka dhinto wuxuu ka daba wadaa anigaa dhoofiyey, lacagaan siiyey, maxay walaasheed u wadi weysay, muxuu walaalkiis u wadi waayey, maxay u guursato ayadoo dhoof lala rabay. Dhaqan iyo fir aanba u leenahaba waxaas. Soomaali Maxamed oo aan waxba kuu gelin aan marka wax ku siinaayo aasay kabacdina waxay arkayaan noloshaadii shalay adigaba aa qorshaysanaysa oo aad u aragtay xal inaad odagaagii soo ceshatid, afkay sidii shinidu ay ugu shamuumto malabka asaas lagugu soo shamuumaa shamuum. Naag walba ninkeeda waxyaabo badan ay ugu sabartaa. War kuwo waxaa la arkay gabadhan intaasoo dalaaqadood iyo magacyo badana loo bixiyey, kuwo ayba dalaaqadu ka dhammaan oo caalamka dhinac nagala noolaa jira, oo aan yacni ninku afkay dalaaqadu ka saaran tahay, ayaduna afkay fur ka saaran tahay. Haddaa dumarna anaga dhanaa markaa qaraarna waxaan iraa mugtaana fur, laakiin Ilaahay odayaasha ha nooga dhiga rijaal qawaam, mid aan afkiisaba dalaaqadu soo marin Ilaahayba ha nooga dhigo, ilaa dalaaqo laga maarin waaye maahane. Marka war heedha hubka dhiga, gabadha wax dembiya ma aysan suubin aan aaminsanahay haddii odageeda soo xareysatay. Halka dembi aan isdhihi karo gabadhaas way suubisay waxay tahay inay tiri Soomaali noloshaan Qaraarkeeda iyo macaankeedaba saas xariga iila jiida. Saas hadda Soomaali maalinkaa tiraahid, Soomaali Maxamed waa lay furayey, waa la iqabaayey, ninkii waa iga tegayey, ma yaqaaniin qadaraa dhacda iyo ninkan wuu qaldamo iyo gabadha ninkeeda xal waxay u aragtay inay soo ceshato iyo hadda ayaanay ma yaqaaniine ninkii maanta ayagaa kula qabee u dulqaado. Waxaa qurux badan oo aan anig kugula dardaarmaa waxay tahay, hadduu ku furo iyo hadduu ku qababa, naayaa odaygaaga qarso. Naag karti badan waa tahay, naag maanta magac samaysato waa tahay oo adduunkeeda wax ka qabsan karto, laakiin halka ceeb aada leedahay waxa waaye noloshaadiyaa tiri Soomaali ila maamula. Dhibka aad qabtay oo awal aad soo sheegatay mid ka badan kuwo saa loo bukeeyo babbab aan maalin walba sheekadooda soo bandhigaa, kuwo inta la dilo aanan go-aan qaada karin oo leh Allah intee ka aada, oo hadda la dilo wax kala dhan waa loo dul qaadan karaa, laakiin dil nin kaa feero weyn oo murqiisu intaa jeedaan ha ku feero ama ha ku dilo, waxaan aaminsanahay qof u dulqaadan karta. Marka abaayo, sidii dee ukumihii ay doorada ugu fadhiday ee ayaguna odayaashooda saas gambar gaaban ugu fadhiyaan, yaysan reerkaaga kaa dudumin. Naagaha saas u qaylinaya dhan ani waxaan aaminsanahay inay hoog iyo ba ayaguba qarsanayaan. Hadda ka hor aa gabar intaan kala taliye, maya inta kalema talin, la talin waxaan siiyey oo aanan idiin soo bandhigin. Gabadhii maalmo badan kadib waxay dhegeysatay anigoo ka hadlaaya naayaa naagta oo dariskaaga ah markii aa u sheegtid dhibaatada adiga odaygaaga idin dhex marte, suubixyaalase inay dalqo goynayso camal, ama telefoon ahaan makuugu soo jarmaadaa ama maxaa la dhahaa makuu imaataa. Mawduucii maalinkaas aan ka hadla, gabadhiyaa isoo wacday, Allah yaane, alla mana kuu sheegine, naamidii aan talada ka weydiisa jiray hadda waxay tiraa naayaa ninka kala gam buri. Anigii waxay dhihi jirtay tiri ninka buriye, maalinaan u tagee ninkeeda iyo ayadu say isugu dhiban yihiinay tiri, caqligaagaa diidaayo, anigana anoo nolol barwaaqo ah oo reynreyn ah oo ha dhicin ha jebin ah oo waxay tiri markaa iraa ifur la ituugaayo oo alaabta jiifka la iga bedelaayo oo dahab la ii gadaayo oo la imaslaxaayo oo hoosha guriga la ila qabanaayo, awaaxyaar oo lucba saqiir ah aan ninkayga isu qabanay tiri. Hadda saaxiibtay waaye, waxay tiri talaan ka raadiye, waxay tiri naayaa faraqa ku dheg oo iska fur oo maxaa ku fale oo kala gan. Kabacdi waxay tiri barye kadib waxaan u tegay ayadoo ninkii furiin inta ka dalbatay uu yiri naayaa furiin le maa rabtaa mise wax kale? Naa aniga haddaa furiin ratidoo go-aanka kaasoo uu kaasoo fulay si rasmi iila imaa, aniga madaxaaga xoog kuma haystiye. Annaga haddii furiin aan sheegnana waa ogtihiin waxaan iska jecelnaha baayo, aniga ma adiga ku furi karo, xabiibta guriga hanaga dudumin, shaydaanka iska naar. Ama waxaan ku yidhi xaajigu inuu isagu shaydaanka iska naaro oo adiga ilaan awalba caruur cag weynaatee. Naaguhu waa caruur, soo ma ogdihiin inay caruur yihiin? Idiin sheegaa meelaha ciyaalka maaragtay wadankaa aan ku noolaha, ani xataa caruurta waa ku jiraa, been idinma sheegayo, wallaahi caruur aan naha anaga dhan. Meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, Cimraan yariis a markaa meelaha ciyaarta u wato meel walbo oo hadda waxaan ku farxayaa, zaaidaan u farxaa, si qalbiyana idinkula hadlaa, leanno Cimraan isagoo yariisa aan waxaan gey jira meelaha ciyaarta. Hadda waa uu ii weynaaday, meel walba oo aan saaro waa la korooyaa, farxaddii adduunka aan ku jiraa. Meesha markaan taga marka ilmaha lagu ciyaarsiiyo, naag walba canugeeda way la koraya. Nimanku canugu yare waxay dhahaan orodoo kor, waa mustaxiil. Yacni hal iyo labaa waxaa laga yaabaa inaa aragti inuu la koro. Maanagu fursadan buu aragnaa, waa koraynaa hababa. Naagtu canugeeda waa la koraya, wiil hadday wadato, gabar hadday wadato, hal hadday wadato, laba hadday wadato, mid walba way la korayay. Ciyaar marka waxaa jirto canugu markuu yaryahay kuwa waaweyn oo kale yacni lama koraysidoo ayagaa iska koraacay ilaa lacagtaadaa dhiibanay. Laakiin canugu markuu yaryahay 3 sano 2 sano uu jiro, lacag la-aanaa adiga tahay canugaa ceshanay. Naaguhu marka waa la wada koraayaan. Naaguhu marka waaba caruur cag weyn markaa fiirisid.
Waa xaqiiqo warkaas nala dhahayn, dumarku waa caruur cagweyn. Marka waxaan idin dhihi lahaa, gabadhan masaakiinta ah hadday ninkeeda soo ceshatay oo ay u aragtay in ilmaheeda aabbahood, ya ilmaheeda aabbihii dhalay nin u dhaama inuusan jirin, hadday xal u aragtee, intee hubka uga daba wadiin? Idinkase maxaa idiin soo kordhaya maanta hadday ayaa ninkeeda iska furto? Maxaa idiin soo kordhaya? Ma isweydiiseen? Tolbeelayey, way bahdilan tahayey, ninkii ay soo ceshatayey. Alla maxaan dumar aqaan, alla maxaan dumar aqaan, dumar kale ku jeejeesi jira. Naayaa, naayaa, qumayahay, naa maxaa ninkan ku fale ku bahdilaayo? Ayadana waxay haysataa sida hadda middaa idinkaga sheekeynaya. Marka waxaa laga yaabaa annaga caruuraa nahe inuu dhegta ugu dhibciye hadal aadan adigu dhibci karin, inuu yiri xabiibti mar dambe u laaba maa intay u dhaafee mid kaloo cusub waxay kala kulmayso may ogtah? Mas noqon doonaa may ogtah? Libaax noqon doonaa may ogtah? Ayaa ayaaney, adigana haddaa muuqaalkaygaan daawatid, naag nool iska dhig oo shu-uunaha gurigaaga naayaha nagu soo fasixin. Maalinna aan kula oyno, maalinna aan maxaa la dhahaa ii sheeg bahdilan ku dhahno, waa adiga waxaad kasbatee. Naa arrimaha hoose, shu-uunaha hoose qari, risaqaana Ilaaha kuu qoray, cid kaa qaadi karta ma lahan. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa businesskaaga ama ganacsigaagu kii bulaala ee faracya badan yeesha Ilaahay inuu kaaga dhigo. Shaydaanka iyo sharta lagula maagan yahana iyo isha lagaa daba jiidayana Ilaahay ha ku mootiyo. Taasna naagaad u tahayoo naag walba haddii laba eray loo sheego, dhegta loogu dhibciyo, ninkeeda waxay tiraa ahlan wasahlan xabiibi. Hadda markaan dambe maba la dalaaqin basaan ku maqlay, ma fahanteen? Marka laba qof colna maaha la yiri, isla nool heshiisna ma ahan, weligoodayna isdagaali jireen. Naag walbaay ninkaaga waa haysataaye, gabadha waxaan dhihi lahaa ninkeeda uga leexo, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay. Ma adigaa dhaqanowsid? Ma adigoo kula qabaa? Kuwo waxaan arkaya shaydaannimo meeshay ka gaareen. Naayaa hadduu wuxuu kula guursaa naagaha qasqaska kaa soo doonto, naaya asagoo inta malaayiin dumara joogto arkaayo, soo ayada uma uusan soo noqon. Hadduu la guursadana maayadaa ugu horeyso naag naag lala guursado. Ani waxaan ka yaabay hadda ka hore Amiiro Qurux waxaan arkay Snapchatkeeda, miya may Snapchatkeeda mama aqaane, Instagramkeeda ay waxay soo gabar waxay ugu soo qortee: "Naayaa Amiirooy, ninkaagii naaguu soo saafsaaranooyaa storygee, war ma ka haysaa?" Ase waxay gabadhii ku jawaabtay: "Wax iga gala ma lahan, I am single." Aniga waxaan isweydiiye, waa markii ay odageeda isfuraayeen, maxaa ka gale? Aniga naag hadday itiraa ninkaagan jidka kusoo arka soo naag shukaansaayo, ayadaanba taariikh u dhigi lahaa. Animaa iisoo sheeg iri wax Ilaahay iga qariyey oo faabiyadooda iyo problemka iyo qaylo ileen family iscuncuna. Naag walboo la shukaansadana lama guursadee. Naa lilaahiyaan reerkeyga ku dhaqaa, wixii aan indhahayga ku arkana anaaba aqaansaan uga fal celaayo. Ee adigu ma askari aan jidka istaajistaa aan badhihi lahaaba. Yaa iisoo sheeg ku yiri, maxaa kaa gale? Gabar kale oo ayaan dhaweedna waxaan arkayay, ma rab inaa magaceeda sheegay, gabar kaloo loo soo qoraayo: "Naayaa, ninkii naagtii aad kasoo reebatee." Acuudu bikalimaatillaah. War aniga haddaad lacala odageeda odagayga baratiin oo jidka asoo naag la taagan xataa aa aragtiin, yaan la iisoo sheeginaanba taaganahaba, lianno qayle iyo barbaleen iyo buuq ma ogiye. Maxaan kaloo ka faa'iidaa? Meeqaa dumarku markay madax banaanaay, annaga markaa madax banaanayn meeqaan soo shukaansayna, halaana kala baxnay. Asagana waxaa laga yaabaa inuuba yacni mid maalaayacniya iska aheedo uun, ama ayadoo xoog ku istaajisay. Zamaan waxaa la joogaa naaguhu ayba ayagu nimanka xoog ku istaajiyaani. Marka gabdho, hubka dhigaa guri islaan. Haddaad aqli leedahay, waa la dhisaa ma ogiye lama dudumiyo. Naa beriyay kugu imaan kartaa, naa joog, naa waxaad noqon doontid ma ogid, naa kaad guursa doontid ma ogid. Naa ereyga walaasha aad ku leedahay ee ay kuu fududahay inaad commentiga ugu qortid, naa beri inaad sidaa noqon doontid ma ogid. Tan kula dhalatay, hooyada aabbaha dhaleen, Haddaad aragto odageediio ama furay ama ay isdagaaleen, ayadoo boorsada sii jiidayso, abaay macaanta, weli ma wax yacni lagu qaado karaa u haray? Haa, Ilaahay ha kuu barakeeya dheh. Weliga iyo Allaha laba reerood inaad isku soo aruurisid ma ogiye, ha kala geyn. Aya ayaaney, adigana waxaan ku dhihi lahaa, samiyey, xaajigan qaqarso, ama ha kuu xumaado ama ha kuu fiicnaado, shu-uunihiina daaqiliga bannaanka ha keenin. Waa aragta balaayada lagugu dhigay. Inkastoo dee aad u tahay naag aan waxaas kala jeclayn, haddana maanta labadiinii keliya isma qabtiin. Waxaa reerkii waa la idinla leeyahay, see u soo celisayey. Waa aragta daaqadaha lagaa soo furtay, dee adigu ma war moogide. Marka waxaan ku dhihi lahaa tala walaalnimo, walaalay gacaliso, Ilaahay businesskaagana waa sidan kuugu duceeye, Allaha kuu bulaaliyo, kii faracyo badan yeesha Allaha kaaga dhigo. Odaygana Ilaahay isagana mid xasiloon oo doolar iyo dahab iyo diinaarba adigu aad u noqotid Allaha kaaga dhigo. Sharta iyo shaydaankana Ilaahay ha ku gees mariyo. Gabarey, adigana waxaan ku dhihi lahaa, ninkaaga haddii aad u aragtid inuu mudan yahay, si kastoo aad isugu dhacdin ama si kastoo hal dalaaqi laba dalaaq idinkaga dhacaan, inaad soo ceshatid. Yush dheh, abaay macaanto, xanuunka aa gudaha ka dareemaysa, gurigaaga burburay, habeenkii markay dadku kala hoydaan adiga unbaa dareemaysa, qof kale kulama dareemayso. Naag walbana macaac ee gurigeeda ku joogtaa maqli jirta. Naag walba ninkeeda ayadoo hade uu laga yaabo inuu bahdilaayo ay maslaxanaysaa. Wiilashii jilay riwaayadii macaac uu nin walba gurigiisa ku joogaa, soomaadan arag? Sheekadu waa saas oo kale. Halkaasaan jeclaa marka afka ay cuncunaayay in aan kasoo hadlo Ayaaniita arrimaha ku dhacay. Soo marka waxaan dhihi lahaa gabdhahan oo wada qayleeyey oo wada kacay, gabadha reerkeeda ha idinka dhaqatee, ka leexda idinkuba waxaad haydiin Allaa ogey. Banaankaan la keenin maahane, waxaan maqli jiray runaan la sheegin maahane, rati dameer karaad qurxoon. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.